Warbixintan waxaan ku eegaynaa dad uu ka mid yahay maalqabeen caan ah oo doon ay la degtay oo weli la baadigoobayo. Maalqabeenka dhanka tiknolojiyadda ah ee u dhashay Ingiriiska ee layidhaahdo Mark Lynch ayaa ka mid ah lixda qof ee la laayahay kadib markii dooni nooca raaxada ah oo ay la socdeen ay ku degtay xeebaha la yidhaahdo Sicily subaxnimadii hore ee Isniintii. Doonta nooca raaxada ah oo dherer ahaan dhan 56 mitir ayaa waxaa la socday 22 qof oo kale, alaabo iyo sidoo kale 10 rakaab iyo 10 shaqaale ahaa oo doonta la socday. Dadka la socda doonta ayaa haystay dhalashooyinka dalalka Ingiriiska, Mareykanka iyo Kanada. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa soo badbaadiyey 15 qof oo ay ku jirto gabar yar oo British ah. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Ingiriiska ayaa ku warantay in doontan ay ku socdaalaysay magaca Bayesian, waxayna ay degtay markii ay la kulantay duufaan culus oo habeennima. Mr Light oo dadka qaar ay u yaqaanaan British Bill Gates oo ay wada aasaaseen shirkadda software-ka oo lagu magacaabo Autonomy, taasoo markii dambena ay ku iibsatay shirkadda weyn ee tiknolojiyadda ee Hewlett Packard. Goobjoogyaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee layidhaahdo ANSA in markii doontu ay duufaanta ku dhufatay ay lumisay miisaanka, taas oo keentay in ay waxyeelo soo gaadho, islamarkaana ayna markii dambe ay ku degtay xeebaha Sicilia ee caasimadda Palermo. Quusayaasha ayaa aqoonsaday burbur 50 mitir ka hooseeya biyaha, waxayna ogaadeen iyagoo baadigoob ugu jiray in ay helaan dadkii maqnaa. Meydka hal nin ayaa laga helay bannaanka burburka, balse weli dhalashadiisa lama xaqiijin. BBC-du waxay eegtay diiwaanada shirkadaha, waxayna ogaatay in lahaanshiyaha doontan Bayesian ay ku qoran tahay xaaska maalqabeen Master Leon oo la yidhaahdo Angela Bakres. Ilo ku dhowdhow arrintan ayaa BBC-du u xaqiijiyey in Mrs Bakres iyadu lasoo badbaadiyey oo ay ka mid tahay 15-ka qof. 15 qof ayaa u suura gashay inay badbaadaan kadib markii ay duufaantu ku dhufatay. Wakaaladda wararka ee ANSA ayaa sheegtay in hooyo 35 sano jir ah ay gabadheeda oo 1 sano jir ah gacmaha ay ku qabatay badda dhexdeeda. Haweeneydan oo magaceeda lagu sheegay Charlotte ayaa waxa ay leedahay: "2 ilbiriqsi ayaan ku waayay gabadheeda yar badda dhexdeeda, kadib si deg deg ah ayaan isugu duubay xilli hirarku ay socdeen. Waxaan isugu duubay si adag, aad ayaan ugu dhegay, halka duufaanta badduna qaar badan oo kale ayaa qaylinayay. Nasiib wanaag, doonta buufsan ee badbaadada ayaa anagoo 11 qof ah na aragtay, islamarkaana na soo badbaadisay. Ilmaha yar ayaa wanaagsan, iyadoo hooyadana la dabiibayo," sida ay hay-addu sheegtay. Waxay intaa ku dartay in isageeda oo la socday oo doonta la saarnaa uuna badbaaday, sidoo kalena ay la socdeen saaxiibkeed oo ay ka wada yimaadeen London. Markii hore markab uu ku dulbabanayay calanka Holland ayaa ka badbaadiyey mawjadaha kuwii samatabaxay intii aan gurmadka deg dega ah soo gaarin. Kabtan Christian Bonner ayaa sheegay in markii duufaantu ay jabtay, shaqaaluhuna ay ku wargeliyeen in doontii ka dambeysay ay muuqeeda waayeen. "Waxaan aragnay holac casaan ah. Marka aniga iyo sidoo kale saaxiibkayga koowaad waxaan tagnay booskii, waxaan ogaanay in badan noloshu inay sii socoto," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Doonta wax badbaadinaysa ayaa qaadatay 15 ruux oo badbaaday, kuwaas oo saddex ka mid ah ay si weyn u dhaawacmeen, ayuu yidhi. Ninka kalluumaysatada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inuu arkayay dad lagu badbaadinayo doon la buufiyey oo laga soo diray doon kale. Kabtanka doonta kalluumaysi oo deegaanka ayaa sheegay qashin inay ka mid ahaayeen. Wuxuu arkayay barkino ka soo baxay doonta waxyeeladu gaadhay ee sabaynaysa badda dhexdeeda. Muuqaal laga soo duubay goobta uu burburka ka dhacay ayaa muujinaya diyaarado helikobter ah oo ku dul wareegaya dhowr markab oo ilaalada xeebaha iyo sidoo kale quusiyaal xiran dhar limi ah oo ku boodaya biyaha. Sideed ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa lagu daweynaya isbitaalka, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga. Qaybta galbeedka ee badda Mediterranean-ka waxaa ku dhuftay duufaano ba'an tan iyo bartamihii isbuuci hore. Sidoo kale habeenkii Axadda ilaa subaxnimadii Isniinta cimilo xun ayaa ka jiray xeebaha waqooyi ee Sicilia.
Saadaalyaha cilmiga BBC-da ayaa yiri in duufaantu ay ku dhufatay badda ay ahayd mid duumaysa, taas in ay dhulka ku dhufato halkii badda ay u aadi lahayd, ayuu yiri. Xafiiska arrimaha dibadda dalka UK ayaa sheegay in ay ka warhayaan dhacdadan oo ay xiriir la sameeyeen maamulka deegaanka. Laanta baarista shilalka badda ee Britain ayaa sidoo kale diraysa koox kormeerayaal ah si ay u eegaan doonta degtay ee ka diiwaan galshan dalka UK. Afhayeen u hadlay shirkadda maamusha doontan la dhisay 2008-dii ayaa u sheegay BBC-da: "Muhiimadeenu waa caawinta baaritaanka socda iyo sidoo kale bixinta dhammaan taageerida lagama maarmaanka u ah ee rakaabka iyo sidoo kale shaqaalihii la badbaadinayay." Nabaday.